Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaagoo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunayana aad ka hadashidu, waa musiiba. Waa dhiman, xaggaad qaban? Janniya naarunbaa horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba. Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna waa seeftaasi wax goynaysaa. Dameerku kutubta lagu raray culaysunbuu ka faa'iidaa, laakiin noloshiisa anfacuma leh. Shahaado kasta iyo cilmi kasta oo aan adiga sacaadatu dunya walaakhira ku gaadhsiinaynin, waxaad tahay dameerkaa kutubta sida. Haddii aqoontu aanay nolosha farxaddeeda keenaynin, oo ah inaad Ilaahay ku xidhnaato, aanay keenaynin nolosha dambe aakhire inaad badbaaddo, macluumaad baad sidaa. Markaa information, informationkuna kama gedisna dameerkaa kutubta sida inaad tahay. Dameerkuba dee kutubtu sido information baa ku qoran. Wuxuu yidhaahdaa waan akhriyey oo dadkaan baray oo kan baan sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa waxaad u baratay waxayd in lagu yidhaahdo ninkani waa professor, waa caalim, waa aqoon-yahan. Waxaad u jeedun in lagu yidhahdo ninkani waa qaari, waa nin cod fiican oo Qur-aanka siduu u akhrinaya ay khatar tahay. Taasi macnaheedu waa maxay? Aqoontii uu lahaa naar baabay geysay inay wax tarto daaye. Malaa waxay ku fiican tahay inaynu isyaro dhegaysanno. In shaa Allahu tacaala wakhti kooban baan hadli doonaa. Waxaanan ka hadlayaa, haddii Alla yidhaahdo, mowduuc ku saabsan halkaa ka ku dhejisan oo ah aqoontu hadday hidaayo weydo ama hanuun weydo inay khatar dunida ku hayso. Cilmigu ama aqoontu marka hore tacaariif badan baa loo tilmaamaa, laakiin waxaynu ku koobi karnaa inuu yahay uun waa ashyaada oo xaqiiqadooda la fahmo. Waa naqiiduljahl, waa jahligu ka soo hor jeeda. Marka cilmigu waa ogaal ama garasho, waa know-how, waa waxaasi sida uu shaqeeyo ama uu u socdo. Cilmigu guud ahaan laba masdaroo quruu leeyahay: imaa inuu yahay almasdar alkowni, universkan aynu ku nool lahay gudihiisu iyo daraasadiisu, noolihiisa iyo ma noolihiisaba in la daraaseeyo, la eego sida ay u shaqaynayaan, wixii aynu ka fahmi karno. Qaybtiisa labaad cilmiguna waa Ilaahay waxyigiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay waxaa idiin soo dejiyey, anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalard. Ilaaha subxaanahu wa tacaala og cir iyo dhul ama universka oo dhan waxa ka jira, Rabbiga og hadalkiisii weeyaan uu isagu soo dejiyey. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Idan cilmigu labadaa masdaroo keliyuu leeyahay: imaa inuu yahay kownkan daraasayntiisa, waxa dul saaran oo dhan, dad iyo xoolo iyo dhir iyo bahalo iyo dhagax iyo ciid iyo wuxuu doona ha noqdo. Marka waxaa la yidhaahdaa waa khalqullah ama afcaalullah. Ka kalena waa kalaamullah, Ilaahay afcaashiisii ama wixii uu sameeyey iyo Ilaahay hadalkiisii subxaanahu wa tacaala. Hidaayaduna waa inaad sida san haleesho, waa didu dalaal, waa inaad luntay ka soo horjeeda, ama waa addilaala calaa maa yusalu ila almatluub bay yidhaahdaan. Waa waxa ku tusiya dantaad lahayd inaad gaadho. Cilmiga markaasi oon hidaayo wadani oo mujarad macrifo keliya ahi Qofka bini aadamkaa xaqa ma gaadhsiiyeynu leenahay, midho aakhiro waxtarana ma dhalo. Hidaayadu markaa waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay nuurka haga cilmiga si uu waxtar u noqdo, waxtar adduunyo iyo waxtar aakhiraba inuu yeesho. Sidaa ogeed haddaan erey kooban ku idhaahdo, waxaynu odhan karnaa cilmigu waa sabab buu u yahay lilhidaaya, laakiin muujib maaha. Yacnii ilowba ilow maaha haddaad cilmi leedahay inaad hanuunsantay, ama ha noqdo cilmi adduun oo kaa kownka ku saabsan ha noqdo, ama ha noqdo cilmi diineed. Waa aadaad ama waa sabab hidaayada ku gaadhsiin karta, laakiin garashada aad garatay ma tilmaamayso inaad hanuunsan tahay. Si awgeed waxaynu leenahay cilmigu hidaaya buu u baahan yahay si loo adeegsado, loogu adeegsado manfaca aadamaha adduunka intuu joogo iyo aakhirada dambaysaba. Walidaalik baa culammada badh waxay yidhaahdaan cilmigu hadduu hanuunka waayo, bay yidhaahdaan, waa dalaalun bilaa xuduud, waa baadinimo aan xad lahayn. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, aqoontu waxay qaarkood yidhaahdaan waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Seefta haddii gacan nin xakiima ay gasho, mididu ay gacantiisa ku jirto, wixii anfaclu ku goynayaa. Haddiise nin waalan ay gacantiisa gasho, wax anfacle iyo waxaan anfac lahaynba wuu ku goynayaa. Walidaalik inaan cilmiga ilowba ilow hanuun ka dhalanin waxa ku tusinaya, ama cilmi dunyahaada ama mid kaleba ha ahaadee, dunida maanta dad baad arkaysaa shahaadaad daqiiqa sita, culumta daqiiqa ee aadka u fog shahaadooyin ku sita, oo dhagax caabudaya ama xabaal caabudaya ama lo' caabudaya. Waa min alcajaa'ib bay ka mintay dadkii aqoonta looga dambeeyey ee ama dhakhaatiirtii dunida ugu qiimaha badnayd, fiisigsyahanadii ugu qiimaha badnaa ama kan ugu qiimaha badan leh oo dibi u sujuudaya. Markaad aragto waxaad garanaysaa aqoontu inaanay sideeda oo qura waxtar ku ahayn. Walidaalik.